Duqa degmada Oodweyne, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, isuduwayaasha wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne oo warbaahinta kula hadlayay Hotel Almadiina ee magaalada Oodweyne ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedh ugu baaqay inay is diiwaan geliyaan.
Waxaanu halkan fariin uga diraynaa dheer shacabka ku nool gobolka Daadmadheedh amase degmada Oodweyne. Fariintaydaas waxay ku saabsantay in la qaato kaadhka. Kaadhkoo la qaataa waxay dawo ka tahay amase ay taraysaa. Marna waa la codaynayaa oo xusbiyeeyo axsaab baa loo codaynaya, marna waa gobolaysi. Maanta waxaynu u dagaalamanaa gobolka, shakhsi u dagaalamayno, xusbi u dagaalamayno, wax kaleynu dagaalamayno ma jirto. Kaadhkaynu qaadanna waxay wax ka taraysaa gobolnimadeenna. Waxaan ku boorinayaa dadkan ku dhiiri aad iyo aad ugu boorinayaa inay kaadhka qaataan. Dadka jooga Aadan Maayare, Beli Siciid, Xorfadda, Daalaco, jiiddaa dadka jooga ee gobolkan Daadmadheedh ka tirsan, waxaan leeyahay oon ka codsanayaa inay soo tallaabaan oo ay kaadhkooda qaataan ciddaan kaadhaysan.
Waa waxa kaliya ee populationka gobolkeena kor u qaadi kara. Maanta gobollo tartamay ku jiraan. Tartarka waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu qaybiyo populationka ku nool deegaanka. Deegaankeena wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo 81 tuulo. 81-kaa tuulo iyo haddana dadka iska diiwaan geliya tiyadooda isma leeka. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha ugu badan ee naga qaldana waxa weeyaan faham la'aanta aynu ka qabno diiwaangelinta. Waxaa lagu kala baxayaa maanta waa fartaa.
Haddaba muwaadin, waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad kugu wacyigelinayaa inaad qaadato kaadhka codbixinta.
Lagu qiimayn maayo, la odhan maayo Oodweyne iyo gobolka Daadmadheedh waa 81 tuulo, waa gobol ballaadhan oo 800 oo kilomitir, cidi odhan mayso. Laakiin waxaa la odhanayaa kaadhkii waxaa ka qaatay 20,000. Dee maxaan ku dhahdaa, gobollada waaweyn ee lixda gobol ee Somaliland qaar baan 81 tuulo gaadhin, innaguna 81 tuuliyo dheeraad baynu nahay. Maanta gobolka Daadmadheedh waxaan leeyahay, dee ninkii sakaarada hore dhaaftay wuxuu yidhi balta dambabe, haddii maalintii hore lalahaa gobollaa idinka idin liqay, maanta yaan laydin liqin.
Diiwaangelinta codbixiyayaasha ee nagu soo aadan ee bilaabmi doonto maalinka beriya inay si mugle oo miisaanle uga qayb qaataan ayna isu ismuujiyaan nambarkooda saxda ah si ay ugu helaan xuquuqahooda dastuuriga ah.
In gobolka Daadmadheedh aanu ku wacyigelinno inuu qaato diiwaangelinta. Waa jaanis aan soo marayn, waa jaanis dhowrkii sano mar soo maraya. Waxaa loo baahan yahay kuwa qaangaadhay ee aan hore u qaadan inay qaataan. Waxaa loo baahan yahay dadkeen reer guuraa buu badan yahay, kolba meel buu isaga guuraa. Kuwii guuray ee meel kale ka soo qaatay inay kaadh beddel sameeyaan oo iyaguna ay qaataan gobollada kale ka yimi ama meel kale ka tegay inay beddelaan. Waxaa loo baahan yahay kuu ka lumay inuu qaato. Waxaa loo baahan yahay kuu ka gubtay inuu qaato. Waxa keliya lagu kala badinayaa waxa weeyaan waa kaadhkaa iyo fartaa.
Diiwaangelintii ayaa bilaabmaysa. Diiwaangelintaa bilaabmaysa, yar iyo weyn, ciddii aan kaadh hore u gelin waa inay isdiiwaangeliyaan.
Waa Maxamed Axmed Cawd Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Oodweyne.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.